Xaaladdii markaan arkay inay qalloocdo, waan ordayoo wiilka yar aabihii oo Mareykanka joogaan raadiyey. Kii baan helay. Kii markaan helay waxaan ku uri, warwarkuma kuu war. Inankii yaraa qiilqiil buu ku jiraa. Xaaladiisu way adag tahay. Nin baa isoo kaxaystay. Ninkii waan khiyaamay. Dacwad buu igu furay. Dacwaddii ilmahaaga yar buu rabaa dee ana in la celiyo, ilmihiina laygala hadho. Dee adoo waddanka jooga ilmahaagu see nin kale u haynaya? Naa xaggaad joogtaa? Halkaas oo goormaa timi? Dee imi Maraykan baan imi. Oo maxaad Maraykan ka soo doontay? Guri baan kuu iibiyo, nolol baad haysato. War adigu waxaa ka baxoo maanta waxaasi ma taale, ilmahaaga kaale badbaadi. Wuu soo orday, gurigii buu yimi, halkan u qaylinayaa. Naa maxaad ninka u khiyaantay? Ninka ku kaxaysanayey, ku soo kaxaysanayey, ku soo dhoofsanayey, maxaad u khiyaantay? Maxaa saan ugu gashay? Maxaad u samaysay? Calaacal iyo buuq iyo qaylo kii ahaa ayuu saa u dhigaya. Hadhigee haba iska qayliye, rag way isku hiiliyaanoo xanaaqa iyo cadhada ka muuqata ka kale baa isagana ka muuqata. Looyar buu qabsaday. Ninkii buu u tegay, wuxuu ku yidhi, waryaa, gabadh ilmahan anigaa dhalay, gabadh way khaldantay, may ahayn dee inay ku khiyaanto, nabar baa kugu dhacay, nin weyn, waan ka xumahay, laakiin ilmahayga yar iyada meeshaa doontaan iskala dhaca, ilmahayga yar anigaa dhalay, mana qaadanaysid, dacwadaada iyo broseskaaga ka saar. Wuxuu yidhi, ka saari maayo, ka saari maayo, maxkamadda inoo ballana, isnaantii qaadiga inoo ballana. Ninkii looyar buu qabsaday ilmahayga aabihiis ahaa. Uu ii tirinaya, ma looyar baan qaban karnaa? Ma looyar baan lacagtiisa haynaa? Inkaar qabtadaas, bal waxay nagu dhigtay day, bal waxay noo soo jiiday day, bal waxaad faraha noo gelisay day, bal ishtaa iyo ishtaasoo haya. Looyarkii isaguna looyarkiisii buu keensaday. Ilmihii DNA baa looga qaaday, inuu ilmihiisii yahay baa la arkay. Dacwadii way sii socotay, dacwadii way sii socotay. Ilmihii yaraa aabihii baa la siiyey. Ilmihii markii aabihii la siiyey, anigana sidii bisadiiba intii tunka laysoo qabtay oo xabsi laygu tuuray ayaa layga soo dejiyey Kiiniyadii bartii aan markii hore ka imi baa dalam laygu soo siiyey. Ciil badana. Airportkii baan ka soo degay. Xaajigaygii uurkaanu lahaa ee waxaanoo daba aawadii u furantay uma sheego, ma idhaahdo dhibaatadaasaa dhacdayoo qaylada iyo buuqan ka dhowra. Uma sheego problemka i haysta iyo stresska igu furan iyo waxaasoo dhan uma sheego. Waan soo ordayoo waxaan imi halkaa markay xaaladdu marayso, waxaan imi meeshii baan imi, Kenya ka soo degay, taxi baan soo qaatay, ninkaygii baan u imi oo guriga jooga, waa goorfiida. Xabiibi Faysal uu naxay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, naama adigii baa mise shaydaan baa isku kaa soo shabahay? Maya, waa anigii xabiibiye, oo xaggaad ka timi? Dee adiga aawadaa baan u imi. Na aawaday umaad imane, haddaad tagtay bilaba maad maqnayne, maxaa? Bal soo fadhiiso, kaale ii war. Warkii baan dee dabada uga galay ee tusad. Waxaan ku idhi, saasaa igu dhacday, saasaa kale igu dhacday, saa kale igu dhacday, inankii saasuu igu sameeyey, ilmihii waa layga reebay, aabihiisaa qaatay, waxa weye anigina saasaa laysoo tuuray, dee laysoo tuuray. Markaana guriga markaa isagaa kireystay oo isagaa degan oo qol yaroo isagu degan yahay weeyaan, oo kii markaan ka baxaynay baa sii fasaxnay. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso haddaba, dhegeyso, anigu xabad jacayla kuumaan guursan, alla qacweyna, xabad jacaylo intaa la eg kuumaan hayn, kuumana aan guursan. Waxa aan kuu guursaday markay dhoofto ha ku dhoofiso, bilana biilka ha kuu soo dirto. Intiiba haddaan kaa waayey, mabriiska yareen maalina hele maalina aan waaye, shaleemada ka soo shaqeeyo baad aniga markaa igu soo cidhiidhaysaa, albaabka iga bax. War Faysalo, maxaa kugu dhacay? War soo inagii isjeclayn? War jacaylkii mee? War maalkii meeday? War raxraxdii meeday? War soodigii dhinacaana iisii siday, dhinacaana iisii sidee? War may buu yiri. Albaabkiibuu furay. Saddex jeer baa la isugu dhabaareeyay. Albaabka ka dhaadhac, haddii kale tunka intaan ku qabto sidii bisadii ayaan ku tuquntuqinayaa. Waa habeen, waa habeen badh. Waa intaan u sheekeynayay, intaan dee wixii intii waqti bay qaadatay.
Meelaan aado markaa iyo meelaan u kaco ma garanayo. Xilli dambe weeyaan. Banaanka iska fadhiistay, warin Faysal oo kolbaan ku soo noqdanaa, ha igu soo noqon buu igu yidhi. Qolkeed baad aniga igu soo kubaaraynaysaa. Bariiskeed baad doonaysaa aniga inaad igu cidhiidhiso. Xaaladdu hadday halkaa marayso, iska tegayo maantii magaaladan iska seexday. Walaalkay baan la hadlay, walaalkay baa lacag ii soo diray. Guri laba qolo baan kireystay, waan soo guladay, waan soo sharaxday, wax kasta waan soo dhigtay, caadi baan u degay. Markuu maqlay Faysal guri bay kireysatay oo degtay, ayuu isagu orday ii yimi. Wuxuu yidhi, xabiibti, raalli ahow, waan khaldanaa habeenkiina saa kuu galo. Horta maxay faaraxyaashu waxay doonaan intay sameeyaan, maxay u dhahaan waan khaldanaa. Markaa khaldanaa ma nin waalan baad ahayd? Waan khaldanaa. Raalli ahow, wax kasta waan ka xumahay, sorry, dhigahan haystaa. Waxaad samaysaa, raalli ahow, reerkaaga dhaqo, oon reerkeena dhaqano. Maxaad odhan lahayd inanay ninkii habeen badh adigoo uur leh aawadii Maraykan lagaaga soo celiyey, guriga kaa soo saaray, maxaad ku samayn lahayd? Waxaan ku sameeyey ma idiin sheegay anigu haddaba, maxaad iga filanaysaa? Waxaan ku uri xaaji soo dhawo, noloshaydii oo agtayda soo fadhiiso, ma adigoo kale wuu dhacaa khaladku. Khaladku weligiis ilaa Xaawiye Aadanba khalad bay jannada uga soo baxeen. Waa kii jannada inaga soo saaray khaladku, markaa dhib ma leh, soo fadhiiso, soo dhawo, ahla wasahla. Halkaasuu soo fadhiistay, ilmihii baan dhalay, inan baan dhalay. Xoogaa markaan joogay magaaladan xaafadan deganahay kala barhkeedba ninkanubay booda daba ordaya. Uur baanu leeyahay, uur qadba saraystay, uur baanu leeyahay, habeen baa shil naga dhacay, uur baanu leeyahay, quruxdiisa ay sirtay, uur baanu leeyahay, wuu ila kaftamay. Uur xaaraan iyo xalaalba. Adna ma u leedahay, adna ma u leedahay, adna ma u leedahay, isagii baan war waa maxay noloshani, waxba kaama gelin buu igu yiri. Gurigaaga hayso, halkaa fadhi, habeenkan kuusoo hoydo arag, ilmahaaga korso. Habeen haddaad i weydo hadal, laakiin habeenkaas halkaasaan kuusoo seexanaya. Aniga iyo meeshaan tegayo iyo meeshaan marayo, halkaan ka duulayo, waxba adiga lagaa weydiin maayo. Isku dhacnayo intuu i qabtay ayuu meydnimo iiga tallaabsaday. Albaabkuu ka baxay. Fiidkii buu ii yimi, raalli ahow. Waan khaldanaa, inaan gacan kuu qaada may ahayn, xabiibti soori, uu isa sabay, habeenkii halka iska seexanay. Sheeko waxay ii bilaabantay markaa maantii oo dhanna in laygu tunto kelmad haddaan idhaahdo. Habeenkiina la maslaxo, la isa sabo markuu kusoo hurdo doonanayo, oon ku idhaahdo haye. Waxay noqotay markaa inaan la qabsado, balwad iga noqoto. Haddii xitaa maalin dagaal isaga aanay ka hayn, anigu aan shuqo shuqeeyo, oon doondoonto halkan ka gujiyo, halkan ka gujiyo, si uu ii dilo, habeenkiina i raali geliyo. Balwad bay noqotay. Uurkii labaad baan sidii ku yeeshay, waan ku dhalay. Uurkii saddexaad baan qaaday, waan ku dhalay, waa dagaalkii. Uurkii saddexaad markaan leeyahay baa walaalkay loo sheegay. Meeshiiba dee caan baan ka noqonay. Labadan maantii oo dhanna isdilaya gidaarkaas la dhacaya. Habeenkiina heshiiska ah. Walaalkay baa loo sheegay. Walaalkay wuu soo duulay. Dagaal buu u yimid ninkan walaashaa dilaya ee u xoog sheeganaya. Wuxuu igu yiri ninka ku dilay ee ku dila ee saa kuu galay ee waxaasoo nabara ah kugu yaalaan, ma dhiigaagu leeyahay mise dhaqankaaga ha yimaado. Habeenkii markuu yimi ee halkan fadhigii lasoo fadhiistan sharaabkeena soo ag fadhiistay, buu walaalkay yiri gabadhayada dili maysid, inaad dishana kuumaa naasiin. Gabadhayada fur warqadeedii halkaa, haddii kale walaalkay uu ku kacay buu xanaaqo, koobkuu biyaha ku cabeeyey buu ku tuuro, feedh buu kasoo jarayo. Halkaan soo fadhiisay walaalkay wuxuu yiri fur hadda ima qashii adeer, anay ila dhalatay tani, inaad disho ood ciishood ka oohiso labadeenaa nin isla ah. Halkan intaan kasoo boodan ku uri alla xaaji maxaa kugu dhacay, bal tus xaguu kaaga dhuftay koobka, nolosheenaa laga xun yahay. Walaal aniga ma waxaad uga timi Soomaaliya soo orday ilaa halkaa inaad aniga ninkayga iga furto gurigayga iga dumiso? Markaasuu wuxuu yidhaahdaa balaag caqli bay leedahay, nolosheenna xabiibtii laga xun yahay. Walaalkay iyo ninkaygii waxaan la saftay ninkaygii. Maxaa inan xanaaqi doonta.
Ninkaygii baan la saftay. Walaalkay isagoo saa hoos u eegaya oo dibinta qaniinaya buu albaabka ka baxay. Ha ka baxo, maxaana gurigayga u duminaya? Manaa kuri gurigayga dumi. Uu iska baxay. Ninkaygii halkiiba nolosha nooga sii socotay. Maantiina waan isrifnaa, habeenkiina waan heshiinaa. Magaalada waxaa jooga dumar anuu ila xantaa. Tuu habeenkii wax ka qaadanayaba aniga xantaydu ku gala. Maraykan baa laga soo celiyo, halkaasaa laga soo tuuro, ilmihii yaraa baa lagala soo hadho. Ilmaha yar wuxuu igu yidhaahdaa, alxamdulilah, goor baa Ilaahayna dhaafiyey, bagaad ugu geysay aabihii. Se hadduu joogi lahaa guriga kumaba noolaan kareen baa anigu yahay. Halkaa markay xaaladdu marayso, joogna meeshiiyo ilmihii saddexaad. Markaan suuqa u baxo, naagu way ku dhaga hadlaan. Alaayaa, Maraykan baa la geeyo, laga soo celiyey. Maalintii oo dhan naag baan si soo rifnaa, waana la soo kala jiidaa, isagaan aroortii isdilnaa, habeenkiina waan heshiinaa. Magaaladii waxaan ka noqonay laba qof oo caanka ah. Afar caruura ayaanu dhalay, gabadhii iyo saddex kale. Gabadhaa maahe, saddexda kale dilkaasaan ku dhalay. Maalintii dambe marka dhibaatadu kaa badato oo kaa badato oo dadku ku caayaan oo meeshii caan ka noqoto oo lagugu dhaga hadlo oo tii sii socotaa kugu dhaga hadasho oo tuu habeenkaa saaxiib kala noqonaya casho geenaya ay uu kula xanto laguu sheego hadhow, way ku karaysaa wixii, way ku karaysaa, way ku damqaysaa. Maalintii dambe aan la hadlay, waxaan ku uri guriga kaalay, deg deg baan kuu baahanay. Manaad ii baahan tahay? Haa. Oday weynoo markaa islaan fiicanoo jaar ahayna qabay baan ku idhi ii kaalay hadhow. Ninkaygii baa yimi ordaya, ilmo yar baan dirsan ku idhi orod oday hebel iigu yeedh. Oday hebel ordaya baa yimi. Waxaan ku idhi intaan isdilaynay waan isdilnay, ninkan intaan isgaraacaynay waan isgaraacnay, ninkan intaan isrifi karaynay iska soo go'nay, afartaa caruura dil baan ugu dhalay. Way kartay, warqadaydii hala iga qaado. Odaygii iyo oday kale iyo dee garti baa la galay oo dee annaga maya guriga kale reerka kala diri mayne, waxbaan isku celinaynaa, xal baan raadinaynaa, saanaan samaynaynaa, kan kalaan samaynaynaa. Odayaashiis ay ulahaayeen hadalkii lasoo celceliyey, lasoo celceliyey. Ninkani umuu baran dee laba kelimood markaan ku dhadaa bab bab inuu iga siiyo iga dul tallaabsado u bartay. Saan u lahayn hadalkii loo soo celcelinayay buu yidhi, maxaa maanta oo dhan hadalka loo soo celcelinaya? Waxay u baahan tahay soo warqad maaha, waan ku siinaya, dalqad baad igaga furantahay. Markaasaan ku idhi saddexdaba israacay. May odayaashii, may saddex isma raacdo, may waxa weye khalad weye. Markaasuu yidhi waan kuu siinaya, labada kuu hadhana waan kugu furay, saddexdaas saa kuma haysatid, saddex suubisana waan kugu daray, saddex kalena waan kusii daray, saddex kalena waan kugu 19 baan kugu furi lahaa hadday diintu ogoshahay. Ma bixi karaa biliis? Imika xor maahay, ma bixi karaa? Markaasaan ku ihi haa, xor baad, waad bixi kartaa. Rajactu ma jirto, sababtoo marna dalqad baa dhacday, marna labaa dhacday, dalqadii saas ku dhammaaday. Uu iska baxay. Waan ordayoo dee caruurtaydii mid horta dee meelba kuma ogiyo. Maraykanka intaan anigu qaaday oo harraf la idhi baa naagtii layla qabay u geeyey oon kaga imi. Afartii aan isaga u dhalay ayay noqotay nolosha la daalaadhac oo kori. Naagtii gurigii intay qabatay ogaatay ninkeedii inaan xidhiir la sameeyey oo uu Maraykani geystay, ayay gurigii intay qabatay dube qaaday, meel kasta jebisay, albaabadii jebisay oo daaqadihii jejebisay oo gurigii intii ay burburin karaysay intay burburisay ayay ka baxday. Walaalkay baa iisoo sheegay. Dhib male baan kuhi walaal dhis. Dib baa loo dhisay, dib baa loo kiray. Halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waxaa dhacday koofeer baan furtay. Koofeer ma aqaani, timo sida loo dhisana ma aqaani, xinno sida loo mariyo ma aqaani, wax kale sida loo qabta ma aqaani. Koofeer baan furtay, laba gabdhood baan u yeedhay, mid timaha iyo mid xinaha ah. Labada gabdhood baan mushahar siiyaa. Halkaa markay xaaladdu maraysa waxa dhacday, wuxuu sameeyey koofeerkii baan furtay. Koofeerkii markaan furtay ee aan halkaygii joogo oo laba gabdhood aan u yeedhay, labadaa gabdhood midiba hawl qabsato oo aan ku dul bartay. Tii timahaasaan u dul taagnaa, waan aqaanaa baan ku dhahda markaa naagaa ma aqaani kuma dhahdo. Tii timahaasaan u dul taagnaa timihii ku bartay, oo tii xinahaasaan u dul taagnaa xinihii ku bartay, oo aan koofeerkii ii ballaadhay oo koofeerkii ii hagaagay oo lacag fiican iiga soo dhacdo, caruurteydii wax ii barato, nolosheedu isku toostoosan tahay, ayaa inankaygii yaraa ee Maraykanka aan geeyey aabihiis baa wuxuu rabay inuu wadanka yimaado.
Oo kaambanigiisii iyo howlihiisii uu wadanka u yimaado. Wiilkii wanaagsanaa ee dumaashigeena soo koriyey ayaa ku yidhi, war mar haddaad imanayso, gabadhu dee gabadh yarna way ahayd, khalad badanna uu ka dhacaye, ilmaheeda yaraa u soo kaxay inankeedii si ay u barato. Inankii yaraabuu soo kaxeeyey, uu ii yimi, wuxuu igu yidhi intaan ka soo noqonayo Soomaaliya ha kula sii joogo. Uu iska tegay, Soomaaliya uu aaday. Inankayga yaraa dee halkii hooyo ku dhegdhegay, dee u xiisay, isku xiisnay, kala baadiyownay. Soomaaliya markuu tegey, wiilkii dumaashiganba wuxuu ku yidhi, niyo gabadha gabadh yar bay ahayd, iyadoo aada u yarna waad guursatay. Waa ninkii ugu horreeyay markaa aan guursaday. Iyadoo aada u yarna waad guursatay, dhalinyaranima waxaas dee ku qaaday, shaydaan baa qurxiyey gabadhii, dee hadeerna wataasoo iska shaqaysataa, gabadha ku noqo oo ha kula dee la dego, dee hawshii dib u soo celiyo. Dumaashigaysu marna dhinacan uga dhigayay, marna dhinacan uga dhigayay, marna dhinacan uga dhigayay. Ninkoo sanka taagaya markii hore soo maray, waxay soo maray ninkiiyo dabacsanoo rabitaan soo galayoo ile de hawshaan dhammayno oo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaayay, aan sidan samayno, aan kan kale samayno, xaaladda aan dejino oo waxaweyn reerkaan isku noqono oo ilmihiina yar aan u danayno siduu hooyo aabba u arko. Ku noqon lahaydeen hablo. Waan ku laabtay ninkaygii hore, ilmaha curad aanu dhalay, gadaashiina afar carruur aan dhalay ayaan ku laabtay. Koofeer labaad baan furtay, laba dukaan baan ka furtay oo waaweyn Nairobi. Xaaskiisii way ku kacday, way qaylisay, way maseertay, way hinaastay, waa tii ilmahayga yarna haysay, way kala tageen. Aan ku kaxeeyo buu igu yiri, Maraykanku geeyo, Maraykankaale. Waxaan ku uhi balaaya Maraykan timaada, halkan aan nolol ku haystaa, caruurteedu waxbay ii barataa, inankaygii igamuu celin. Markaa iskuul iyo madrasad qur'aan baan ku darsaday. Halkan aan nolol ku haystaa, caruurteedu waxbay ii barataa, hanti baan haystaa, halkan aan la qabsaday, halkan aan fahmay, halkan hal aan ahayn uma socdo. Wuu ii yimaadaa sanad kasta, ilmo kalaanu dhalay, mid kalaanu qaaday waanu dhalay, mid kale iyo mid kale, afar caruura iyo wiilkii hore aanu ku jirin ayaanu dhalay. Odaygu markii hore hadduuba ka wanaagsan yahay oo ka quman yahay oo ka shaxshax badan yahay oo ka romantigsan yahay, oo mise waa intaan soo waayo arkay anigu, waayo aragnimada ma garanayo. Halkii bay caruurteedii gabadhaas sheekada soo dhiibtay, halkaasay caruurteedii ku haysataa. Saddexdeedii sagaal caruura, afar isku aabba ah iyo shan isku aabba ah, oo shanta isku aabbahay afarna yaryar tahay, wiilna kii ugu weynaayo curadka yahay. Halkaasay hawsha u kala socotaa. Waxay tiri waxaan maqli jiray ninbaa wax khiyaameeyey, ninbaa wax khiyaameeyey, ninbaa wax khiyaameeyey. Anigu intaan wax khiyaameeyey ayay bilo dhexdood khiyaanadii igu soo baxday oo sidii bisadii tunka lay soo qabtay. Oo nin i raba oo i jecel oo i doonayo ii hagar baxaya intaan khiyaameeyey mid igu danaysanayo kana wata hoosta ka galay. Sheekadaasi waxay ahayd markaa khiyaanada iyo nafsiga, nafsigu inuu hadda soo degdego. Waagii hore diin baa qaadi jiray, hadda se diyaarada qaadaan. Sheekadaasi halkaasi ku dhamaatay. Insha Allah inta Cabdulqaadir maqan yahay sheekooyin badan ayaan idiin soo gelin doonaa. Oo raadi dhegeysa ama ha dhegeysana, cid idinka soo dhexgelaysa iyo buuq iyo qaylo iyo su'aalihii iyo xanaaqii Cabdulqaadir iyo kabtii la soo tuurayay aanay ku jirin. Insha Allah waxaan rajeynayaa isaguna inuu si nabada ku soo noqdo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, like-tana saara. Habeen wanaagsan.